الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. فيا
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Subax wanaagsan, ciid wanaagsan, jimco wanaagsan, wax walba idiin tahay wanaagsan insha Allah, iyo wax walba annaga noo tahay wanaagsan, maasha Allah. Waxaa waaye muuqaalka ciidda waaye. Subscribe-ta, share-ta, like-ta, waxba ha iloobina. Waxaa ila socda maanta saaxiibkey, waa soo wada ciideysa rabnaa. Waxaan u soconnaa masaajidada, masaajidka ugu quruxda badan ee Muqdisho aadayna. Diyaar waay. Marka isu socod wanaagsan guys. Waa insha Allah masaajidkaas u soconaa. Muuqaalka noo dheereeya. Maanta waxaa waaye waa la wareegaa. Ciid wanaagsan leh waa muuqaalkan dhan, ciid wanaagsan insha Allah. Bajaajtaana raacina. Ishiina meeshay qabato waa ujeediin, waa la socdaa. Waxaa loo socdaa salaada ciidda. Meeshaan aan mareyno lambar 4 waaye. Salaada ciidda loo socdaa, dadkan dhan socdaa ujeediin. Ay marka maasha Allah, wax fiican waaye. Ilaahay naga wada aqbala camaashan soo gudanay iyo khayrka dhammaanteen insha Allah. Meel walbaa joogtiin idinkana Ilaahay idinka aqbalo biidni Illaahi alkariim. Wallaahi waa la wada socdaa. Masaajidkan ugu yaraan meeqo qaadaan isleeyahay dadka tiradooda. Wallahi waa la socdaa. Ishiina meeshay qabato waa ujeediin, buux waa buux. Maasha Allah, Ilaahay waxaa waaye ciidan ciiddeeda kale nabad iyo samasamaan ugu gaarsiiyo. Ciiddii hore sidaan oo kale aan iskula joognay team family Axmeekey. Ciidanna ciiddii kale waaye. Jaa hadda waxaan isla joognaa laba ciid, ciid Carafe ee tii hore, tan ciid alfidridi waaye. Marka maasha Allah, waa wax qurux badan, wax aad iyo aad u fiican waaye. Muuqaalkan guys waxaa waaye aad u dheereeya, muuqaalka ciidda waaye ah, muuqaalka ciidda waaye. Maasha Allah, saasaa loo wada lugeynaa. Way fiicnaan lahayd khayr walba haddii dadka saan ay ugu badnaan lahayn, saan loo wada lugeyn lahaa, saan masaajidada loo aadi lahaa. Wallaahi bilaahi waa wax qurux badan ay ahaa lahayd. Waanu ku faraxsanaa aniga maanta in saan loo wada socdo all dadka dhan.
Ilaahu ciid khayraysan nooga dhig, insha Allah. Waa waree, halaha khalqa gadaasheeda soo socota iyo halaha hore socota. Kuwa nala socday ma soo hareen, ma soo dhow yihiin?
Lugaa xaafadda lagu geyn lahaa wallahi.
Maya, hadhow lugle lagu noqona xaafadda, insha Allah.
Intee ka dhowda be?
Intay ka dhoweyd be. Iyaga bilaashayna soo wareejiyeen, ma fahansan, hadhow inta len ka bixinayn annaga laakiin.
Hadda halaa soo lagu yara camal le waa.
Ahi guys, waa ujeediin, waa soo wada lugeyn waa. Waxaa ila socdo my bro, yeah. My young bro yor. Ma hadlaysid ba, maxaa? Hadalka ma ka xishootaa?
Laa xishoote. Labadaas geeska aaday.
Labadan.
Labadaas.
Sig, labadan nin anaa u noqonaya. Hay, labadiin maxaa ma socotiin be? Hay, hal iyo labo. Sax, ninkan horta from Sweden waay.
Salaam my people.
Way fiican yihiin, maasha Allah. Maanta kaamirada maadaama ogolaado, waxaa waa ciid waay. Waa diidi jiri, tintan waa u jaran tahay maanta. Ninkan dariska xalaasha leh waa isna ma foga ya. Aad iyo aad, labada qol isku dhegan. May, may, kan ka bax, kan gal waayo. Aad iyo aad. Hay, baabuurka iska ilaaliya. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maxaa waxaan jibsiga lagu daadiyey? Ha ha, maya, maasha Allah. Friendskayga maalinkii waxaa waaye ciiddii labaad isla joogna mogta, wallahi ciiddii labaad waay. Ha, dad waxaa waaye aad aan u nasiib badanahay, dad saan oo kale oo sharaf leh oo asxaabteyda oo ilaa iyo 10,000 wax yar madax ii geli rabo, maadaama aan intaas isla soo joognay, farxaday ii tahay. Ka badanna waa ka rajeynaa ilaa iyo 30,000 iyo 40,000, insha Allah ya.
Intaas in ka badan.
Ha ha ha, waxaan u socono, waxaan u duwano wax kale maaha, inaan hadafkeena iyo juhdigeena gaar, ayagana bilicda iyo quruxda iyo magaalka iyo wixii abdheeda inaan ka dabageeno sida realitygii saxda ee saas waa.
Xaaladda ka jirta wadanka.
Aad iyo aad. Ninkan saaxiibkay teeda kale engineer waayaa, la soo xiriira. Softwareada khatar uu ku yahay, kombiyuutarada sidii loo update gareynayo, sidii loo habeynayo ya.
Asxaabtaada waa soo dhaweynaa.
Ha.
IT-gana aniga u joogo.
Kombiyuutarka marka kow lasoo gado, wax lagu shubayo muxuu ahay?
Markii lasoo gado, software lagu shubaa.
Aad iyo aad.
Window oo kale.
Sax.
Office-ka lagu shubaa.
Si fiican.
La update gareeyo computerka.
Sax.
Computerka markii saas loo update gareeyo kadib isticmaal la geliyaa.
Okay, macnaha ka sugan lama isticmaali karo. Wax fiican waay, fikir fiican waay. Waa ninkan waxaa waaye nin waa ujeediin, maasha Allah, oo engineer IT ah.
Asxaabta waa soo dhaweynaa.
IT marka dalka banaankiisa wax maku baran mo? Waxaa waaye dal kale ku barat.
Yahow, aniga Gudaha dalka ku bartay IT-ga.
Sax.
Laakiin IT-ga wuxuu igala soo bilaabay magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia.
Maanta mana aaminsanid qof kaaga fiican inuu jiro. Wax fiican waay.
Macallimiin way jiraan dad.
Adoo dalkii inaa wax ku baratay oo aad aaminsanin qof kale inuu maanta kaaga fiican yahay, wallahi sharaf oo dalka taas waxaa waaye oo wax u ah waaye.
Dalka aada wax loogu barta, qofka hadduu waxbarashadiisa markaa saacadda Ay ka go'an tahay.
Ee ka go'an tahay. Sax.
Dalka wax laga bartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaa muhiim, taas muhiim ah wallah.
Marka laakiin qofka asagay ka go'da.
Sax waa, dadka qaar laakiin ma aaminsano.
Waayo, ma dalka waxbarashadiisa aad u fiican tahay.
Waa gartay.
Aniga hadda taas aan ka markhaati kacayo.
Maasha Allah.
Aniga kama bixin wadanka, wadan gudihiisa ku baxay.
Wax fiican waay.
Ku qaatay. Dugsigeyga sare meeshaan ku qaatay.
Waa wareeyey, sax.
Dugsi dhexle aan kusoo qaatay Nairobi.
Waa gartay.
Inta kaleeto waa taas.
Dugsi dhexle Nairobi ku qaadatay.
Dugsi dhexle kusoo qaatay meesha.
Okay.
Inta oo dhan kasoo bilaabtay dugsi sare ilaa iyo jaamacad oo baajkayga ahay, wadan gudihiisa kama bixin.
Okay, Laakiin halka dugsi sare waxaa ku soo qaadatay Nairobi.
Halka dugsi dhexe aan kusoo qaatay Nairobi.
Okay, inta kalena Soomaaliya ama Xamar, gaar ahaan Muqdisho.
Haa. Marka waxaa waa isbarbar dhigay. Waxbarashada xaggaas aan kusoo qaatay iyo wadankeyga aan ku qaatay, waxba isma dhaama.
Ugu dambeynna maxaa lalahay, waa ka mira dhalisay.
Ugu dambeyn, haa.
Juhdigaagii wax badan waa soo shaqaysay.
Dadaalkeygii iyo waxaa waaye waa ka mid.
Waa ku faa'iiday, waa ku shaqaysay, soomaa?
May, 100%.
Okay.
Waa ku faa'iiday.
Aad iyo aad.
IT-gii iyo wixii aan bartay.
Maasha Allah.
Aadaan ugu faa'iiday.
Aad iyo aad, sax waay saaxiib yaal. Masaajidka haddan u dhowaani. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Guys, saa u jeediin, masaajidkan soo dhex galnay. Maasha Allah, waxaa waaye salaadii ciidda aan tukanaynaa. Ilaahay acmaasheena hanaga aqbalo. Weli lama gelin, takbiirtii socod sidaa u maqli kartiin. Maasha Allah, waxaa waaye walaalo Soomaaliyeedna maanta aad iyo aad u buuxaan meeshaan. Marka insha Allah muuqaalka dheereeya, subscribe dhaha, ciid wanaagsan commentiga iigu soo wada dhiga. Maanta commentiga dhan waxay igu soo dhigaysiin ciid wanaagsan, ciid wanaagsan Axmeykey, ciid wanaagsan Axmeykey, ciid wanaagsan AK. Wixii idinku soo dhici karo duca xataa soo tuura, waxba ha ka kala tegin insha Allah. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Waxay la joogaan saaxiibaday aanan kala dhicin, niman waaweyn oo tourismkii u fadhiyo, Badriyo Neto. Aad aad iyo aad. Niman magacaaga saaxiib, magacaaga ka caansane, magacaaga aad intaa ku arkin oo soo gaaray. Maamine. Macalin Jimo waa miya magaca saas waay? Horta Macalin Jima san ku tahay. Hadda hawsha ma socotaa mise may salaada hadda lagu jiro? Ceeb caliik. Maanta channelkayga ku jirtiin, kusoo dhowaada. Sharaf ay ii tahay niman asxaabteyda, ciid wanaagsan inaan iskula jirno, muuqaal isla duubeen si qurux badan. Ciiddan ciiddeeda waxaan rajaynaynaa nabad, bashbash, baraaro insha Allah inuu na gaarsiiyo. Soo dhowaada saaxiib yaal.
Walaalaha masaajidka ku tukanaya oo barxadaha ku tukanaya, hala isiibo.
يوم فرح وسرور، يوم شكروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. فيا أيها المسلمون.
Guys, waxaa waaye alxamdulilah waa dukanay. Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay acmaasha gudana hanaga aqbalo, salaadeen Ilaahay aqbalo. Haddana waxaa waaye banaanka u baxaynaa insha Allah, isla socod wanaagsan. Banaankana ayagana waxaa waaye xiise kalaa jiro, dad badan oo asxaabteena jiraan. Marka banaanka aadayna haddii Ilaahay yara insha Allah. Isla socod wanaagsan guys. Waa soo baxnay, jaamka adduunkaa jiro saad ba arki kartiin, ilaa gadaasheeda waa la buuxaa.
Si aad iyo aad u socdaayo.
Ya sehee.
Qorax waayo qorax.
Maxaa sheegtay?
Abaarta reer kisra.
Macnaha af Soomaaliga oo dadka youtuberada u hadla u hadal ma isdhehaysid, si aad iyo aad baan u soconaa ma dhahday? Wariyaasha saas oo hadlo.
Wariyaasha oo
Anaga sideena caadiga le u hadalnaa saaxiib yaal. Marka waxaan aadaynaa fans badanaa noo dhiman, asxaab badanaa noo dhiman oo dhankaas iyo xaafadaha. Ya Kabtan Baara raadinoyaaba, ciid walba waa is aragnaa, ciid walba. Saaxiib yaal, waddadii oo waxaan ku soo dhacnay xaafadda. Meeshaan saan u qurxan dhulkan aa arkaysiin waxaa waaye waddooyinka eelaboorka le waaye. Masaajidkan ka imaano waa eelaboorka oo dhinac kaga yaalaa. Maasha Allah, ma xuma. Ya waxaa qurux badnaa leh, laakiin magaalka dhan insaan loo wada qurxiyo, istiraatiijiyada iyo nidaamka sida naagaha iyo dumarka loo kala sooca masaajid maaragta, naagaha iyo ragga aan dhehe.
Nidaamkaas niyo magaalada hadda lagu wadi lahay okay noqon lahay.
Waa wax walba qurux noqon lahay.
Niyo waa bogaadina.
In la badiyo.
In la badiyo.
Bacaad see looga nastaa kan le waay.
18-ka degmo Macnaha Banaadir ay ku kooban tahay. Haddii wada interlock laga dhigo, wallaahi waa bilicda magaalada waa soo laabanaysa.
Ma waa soo laabanay maa dhahday Wax walba hagaagaya.
Hal mid kale ku daraa. Hal mid kalena waa ku daraa oo bogaadina dowladda waa oo sheegaa oo fariinta intaa ugu gudbinaa.
Sax. Sax.
Lo'odaan iyo waxaan iyo magaalada laga qabto.
Waa gartay.
Aaday bilicdu u dheelaya.
Okay.
Fahmi?
Hadda kuwan oo kale waa anfacay waddanku, waa anfacayaan, waxay qabanayaan howl Shaqay qabanayaan iyaha.
Qabanayaan. Lo'doo kale waa wasaqeynaya.
Lo'da qof walboo le inuu xareysto waay.
Inuu xariisto waa.
Ah, meesha caasimad waay.
Lagu baraarugo meesha caasimad waa.
Aad iyo aad caasimad waay.
Ma aha miyi qof walba baa la aado.
Ha, lo'da naga cun iyo ariga.
Ah, waxaa Fahmi?
Meel ha la geliyo. Sax waay.
Meel ha loo sameeyo.
Si oo bilicdii iyo quruxdii wixii dhan usoo noqdaan.
Soo noqdaan, ah. Ma fahmi? Bii'ada iyo waxa sidii loo toosiyo.
Ah. Wallaahi waxaan rajeynayaa dadka hadal inay wax ku maqlaan oo wax baraarugintaas. Kismaayay yor, maxaa leedahay? YouTube-kayga maxaa leedahay? Ah. Ninkan Morocco kasoo jiirey, asoo dhahay Spain waa tahay buu soo noqday. Dalkiisu jecel yahay.
Waxaa lii aqbalay ducadii ahayd danta dalka iyo dadkii anfaca Allah kaa dhigay.
Ya, ducadaas maa la aqbalay? Hadda dadka iyo danta iyo dalka wax dhan waa anfucaysaa.
40 daqiiqo bis ay
Spain oo saacado miyaa kuu jirtaa? Waxaa dhahday bye bye, Soomaaliya soo aadi. Wallaahi bilahi ducadaada waa la aqbalay. Ah, maya, laakiin ninkan waxaa waa haddana waxaa magaalo dhanaa lagu sameeyey. Ducada taasaa kasii mid ah, Kismaayo dhanaa lagu sameeyey. Nin dhan ninkan soo asi dhana Soomaali eh be, bilaaw ilaa dhammaad Soomaali, magaciisa Soomaali.
Haddana miskeenaysa Kismaayo tahriibta, Isbeyn oo tahriib miskeenaysa.
Ha, Morocco kor oo ka jooga, Spain oo kor ka arka, wuu soo noqday. Ha, taas sax waaye.
Macquul waa.
Laakiin wuu gudbay, wuu ku cararay, doontii uu raacay iyo macquul ma ahno. Magaca Kismaayo waa laga bedeli lahay markaas. Wallaahi bilaahi la jan waaye.
Ninkan waa nin khatar eh waaye.
Aad iyo aad. Niow, marka waxay dhahday dalka waxaa waaye mashaariic badan rabtaa inaad kusoo kordhisid.
Waa 100%.
Maadaama nin IT aad tahay, IT-ga si fiican u bartay. Sax, IT wax maa kuu dheer kale?
IT infrastructure-ka soo kordhiyo wadanka.
Sax. Ya.
Wadanka uu u baahan yahay IT, ma fahamtay?
Sax.
Haddeertaan waxaa aad u bogaadinaya
Dhalinyarada oo hadda kadib jaamacadda xiiseynaysa inay ku biiraan, maxaa ku bogaadi lahayd inay faculty ahaan bartaan?
Iyo hadda adduunka wuxuu u guuray wax la dhahayo digital.
Sax.
Digitalkana wax kale ma aha.
Sax.
Waa
Xirfad gacantaada kuu taqaano waxaa waaye.
Ilaa kuma darnaa, hadda digitalka waxaa ka mid ah AI aa jirto waxa la dhahayo.
Sax. Waa gartay.
Artificial intelligence.
Sax.
Artificial intelligence-gana maanta waxaa waaye waxa dunida wada waaye.
Shahaado in lagu shaqeyn waa laga tegey.
Shahaado horta sideedaba ha loo gooyo.
Sax.
Waxaa waaye Waagii waa laga soo gudba la dhihi jiray shahaada la iska rabaa iyo waxaas.
Xirfadda.
Maya, hadda maanta waxaa lagaa rabaa gacantaada maxay qaban kartaa.
Aad iyo aad.
Meel walbaba aad joogtid, ama Yurub joog ama Soomaaliya joog ama Afrikada dhinac kale meel walba ka joog.
Sax. Waa gartay.
Waxaa la rabaa keliya skill, xirfad ma leedahay?
Gacantaada maxay si fiican u qaban kartaa? Sax.
Ma ka faa'iidaysan kartaa waxa loo yaqaano AI-da haddeertaa socoto?
Waa gartay. Sax.
Ma ka faa'iidaysan kartaa?
Sax.
Blockchain waxa la dhahayaa jiro adduunka hadda kusoo kordhay oo teknolojiyadda ah.
Okay.
Waxyaabahaas oo dhan wax ma ka faa'iidaysan?
Blockchainkaas muxuu qabtaa marka?
Blockchainkaas niyahow waa meel lagu kaydiyo adreesyada ama transactionka ka dhacayo cryptocurrency-ga. Cryptocurrency-ga haddeertaan marka laga hadlaayo, waxaa jirta meel transactionada lagu kaydiyo.
Sax.
Meeshaasoo digital ah.
Aad iyo aad.
Aniga adigaa hadda tusaale ahaan waxaa isku dirnay, waxaan kuu soo diray wax loo yaqaano BTC ama Bitcoin aan kuu soo diray.
Sax.
Adiguna Ethereum aa igu soo bedeshay.
Aad iyo aad.
Transactionkaas dhacaayo gudaha wuxuu ka dhex dhacayaa blockchain.
Sax.
Blockchainka marka waa digital transaction waay. Dowladna ma maamusho.
Sax.
Lama dhahayo dowladii lacagtaa soo maraysaa.
Aad iyo aad.
Waa dowlad wax maamulo ma
War saaxiib yaal, ninkan wax badan oo ogyahay laga faa'iidaysto. Ninkan saaxiibkee waxa hadda inta uu tiriyey, wallaahi ma dhihi kari aniga saas iyo saas iyo saasaan hadda si fiican uga aqaanaa, intaasaana ka fahmay. Laakiin wax horumar iyo wax oo dadka wax u taraayo oo ka sheekeyn waaya. Mar walbana muhiim waaye bulshada wixii wax u taraya in loo gudbiyo.
Soo gudbiyo.
Sax waa. Nio saxaaw, like ma ku fikirtay inaa aalad oo YouTube ama TikTok waa casharadaada aad kusoo gudbisid?
Yahow waa
Dhalinyaro badanaa jiraan oo sameeyaan taas.
Waa ku fikiray.
Sax.
Dhalinyaro badan waa iyagana waa bogaadinaa inay howsha sii wadaan.
Sax. Dhalinyaro badan oo sidaadoo kale.
Haa, oo howsha wadaan hadda way jiraan.
Waa gartay.
Oo IT-ga soo gudbiyaan.
Sax.
Aqoonta dhalinyarta la wadaagaan, TikTok ha ahaato ama YouTube ha ahaato. Anigana mar dhow insha Allah, waqtiga oo as soon as possible, waxaa isku dayaa inaan YouTube-ka channel ka sameeyo.
Kadibna aan usoo gudbiyo dhalinyarta waxa IT-ga quseeyo ee faa'iido u leh ayaga oo ilaah kuma Income, ha, income-na uu ka soo galayo.
Oo beri ka maalin ay ka faa'iidaysan karaan. Aad iyo aad.
Aqoonna ay u noqonayso mar walbaba. Taasaan hadda isku dayo.
Wallahi fikir fiican waa, guys. Ninka oo intaanoo waxyaabaha oo macnaha muhiimka idiin soo gudbinayo, ninkan saaxiibka ninkan ha laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Isla socod wanaagsan, guys.
Aad iyo aad.
Ninkan saaxiibkeena waa ninkii hadda ka hor oo aa idiin waday oo Sweden ka yimaaday.
Waan salaam, waan salaam.
Niyow, inaad laabato ma rabtaa?
Inaa laabtaa?
Ha.
Marabi.
Macnaha waddanka ma u bogtay?
Intaa ku haystaa wallahi.
Okay, waa ku haysatay, maxaa ku aragtay, maxaa macnaha dareentay markii aa imaaday?
Intii maasmaano farxada dareemay, dadkii inaan la noolahay. Xagga noo xagga waxaa waaye cadaan cusnimo iyo balaa dareemay.
Hadda beenan noo sheegaysaa ma dhihi karnaa? Mise waa saxan tahay?
Waa saxnay, waa saxnay wallahi.
Runaa sheegaysaa?
Waa runaa sheegaysaa.
Laakiin wejiga maxaa u daboolanay? Caadi hadal.
Waa kan aan ujeedin.
Aad iyo aad.
Waan islaame.
Sax waa. Magaca uu sheeg asxaabteeda.
Maxamed lahaa, barasho wanaagsan.
Reer Sweden waa reer Sweden aa tahay.
Sweden.
Aad iyo aad. Wax fiican waaye. Marka ninkan inuu noqdo ma rabo, inuu xoogaa sii joogo rabaa, laakiin waa laabanaya ma mustaqbalka dhow.
Hadda sana 2 bil ku joogaa, ka waran laba.
2 bil asan ku joogtaa, mana dareemin.
Mana dareemin wallahi, waqti waa Ramadaan iyo ciid, bismillah.
Isbuuc inaad joogtid waa malaysaa. Waa waree.
Ramadaan ciidaa.
Dalkii saasoo noqday, guys, waa la wada jeclaaday. Ciiddaa kugu horreysay 6 sano, 16 sano miya?
16 sano.
16 sano ma maqneed?
16 sano.
4 jir adoo ahaa lagaa waday.
Anaa 4 jir eh.
That means hadda waxaa jirtaa marka 20 sano.
21 galoya.
21 galowsaa.
Sax.
Okay.
Wallahi intaasna ka maqnaa.
Soo dhowow barada, dalkaaga ku raaxaysan ku leeyahay.
Waa dhow.
Maalinka ugu horeysa YouTube-kay kasoo muuqanaysa.
Sharaf iyo karaamo ay tahay.
Bajaaj la boy Nin weyn.
YouTube-ka maalmo badana ila agmartay.
Sax, anoo lugeynayo.
Adoo lugeynaysa.
Saxaab xataa miya celinays galaas biyo cad miidheys.
Iyo horta Adiga faa'iidaa dadkan u keentay. Qurba joogta waddankan bilicda iyo quruxda ninka u duuba adiga waa horta.
Waa jecel yihiin, waa soo dalbadaan.
Aad u jecel yihiin.
Waxay dhahaan meel heblaayo aad.
Ah, meel heblaayo aad. Ayagana waxaa laga rabaa marmar fadlan ku shubada inay gartaan.
Aad iyo aad.
Maalin walba meel maal iska aadaa.
Maya.
Bajaaj raacay rabtaa magaalada.
Marmar inay soo tuuraa camala. Waraa ma fahamsanay, haddana gadaal ka fahmay.
Magaalaa la aadooyaa, marmar waa inaa bajaaj raaca meel hebela aad commentii markaa ku soo qortid oo haye lagu soo qoro.
Aad iyo aad.
Waa mootada inaad diri kartid.
Laakiin dad waaweyn oo isgaranayaa jiro.
May dadka isgarashada way isgarteen ma oo garaacashadan bilaabeena hadda.
Macnaha soo dhiiba camala.
Soo dhiibay bilaabanaysa.
Okay, kii lacag la dhaho meel heblaayo aad soo geli maan dheena.
Hay, qasab waay moo ileen magaaladan joogisay rabtaa moo lugma ku aaday adig.
Walaa been maa boora jiro.
Rabtaa cabitaanay rabtaa, booray rabtaa, caseeyay rabtaa.
Walba mooto oo lablugaali haddaa wada lahay waxay aaleen.
Inta garashada le intaa ugu mahad celinaynaa, inta garaacashada lene hadda kadib markii magaalada bilicdeeda quruxdeeda lasoo duubaayo eberta ha laga ilaaliyo barnaamijka si uu sii socdo.
Micnaha kaarka oo waxaa soo xoqdaa maan leedahay. Niyo anaa waxa gelinaya meel heblaayo tag.
Ah, hadda ay fahamtay, aad iyo aad.
Waa igu maqnay taas.
Aad iyo aad.
Aye, idinka idin taala. Guys, waxaan taagannahay guntii iyo gebgabadii muuqaalka. Wax badan waa soo wareegay, meelo badan waa masaajidka, dad qaar asxaabteeda ka mid ah waa aragteen. Masaajidkan hadda yeerayo waxaa waaye hadduu salaad geli rabaa, annagana waa ka soo baxnay, waa soo kala tuurnay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan dheereeya, share gareeya, like-ta hanaga iloobina. Like-ta waa muhiim, like-ta waa muhiim, like-ta waa muhiim. Mar walba like-ta ha iloobina. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan taaganahay laamigii Bulxubay ayaa taaganahay. Bulxubay koley xiisuu ma qabtiin, waa idiin soo duubay anoo wareegaya, anoo maraya, anoo sii socdo, anoo soo socdo. Marka subscribe-ta, share-ta, like-ta kala kiciy muuqaalka insha Allah. Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan, ha idiin macaanaato, jimco wanaagsan. Bye bye.